وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waa cashirkeennii 88aad, kana mida cashiradii taxanaha inoo socday ee ku saabsanaa tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Dhinaca kale waa cashirkii 18aad ee ku saabsan Suurat Alfaatixa. Qeybta ugu dheer ee Suurat Alfaatixa tafsiirkeeda aan kaga jirnayna waa Rabbi alcaalamiin. Rabbi markii aan ka soo hadalay oo caqiidada Islaamka Rabbi siday ka rumaysan tahay aan sheegnay oo kale caqiidooyinka kale ee khaldan Rabbi sawirka ay ka haystaan, inkasta oo markii aan taxaynay caqaa'idka khaldan ayna wada dhammaystirin oo aan sheegnay un kuwa ee asaatiirta ah ee kuwa diinaha ahaa ee diinihii inxiraafay ma aynaan ka hadlin. Insha Allahu tacaala fursad waana heli doonaa aan sheegno diinaha inxiraafay ee markii hore diin Alla uu soo dejiyay ahayd ee tasawur saxiixa ka haysatay Rabbi iyo kownka makhluuqa iyo nolosha iyo insaanka ama bani aadamka iyo xidhiirka ka dhexeeya, laakiin hadda inxiraafay oo si qalada u qaato ay uga horeeyaan Masiixiyiinta qaybahooda kala duwan iyo Yuhuudduba iyo kuwa aada u tiro badan oo mushrikiina. Insha Allahu tacaala mar baan ka hadli doonaa. Caalamiinta aan ka hadlaynay, Rabbi alcaalamiina, caalamka waxaan u qaybinay sida Alla u qaybiyey oo caalam algheybi washahaada ah. Caalam algheybka ayaan ka hadlaynay. Waxaa uga horeeya Allah subxaanahu wa tacaala oo rabbigeenna ah, khaaliqu hada alkown, yaa qeybka uga horeeyo ay tahay inaan rumaysano. Waxaa ka mid ah makhluuqaadkiisa kale u abuuray ee carshigiisa iyo kursigiisa iyo lowxulmaxfuudka iyo qalamka. Waxaa ka mid a malaa'igta iyo jinka iyo jaanka, waa isku mid un jinni iyo jaani, iyo jannada iyo naarta. Marka naarta intaa hore dhan waan ka soo hadalay, hadda waxaan bilaabaynaa inaan jannada ka hadalno. Mar kastana waan ku celinaa, waana lagama maarmaan. Waxyaabaha ku saabsan qeybka waxa aynu ka ognahay waa inta la inooga sheego. Xataa inta la inooga sheegaa mararka qaarkood laga yaabaa inaynaan sidii saxdahayd u fahmin, laakiin sida uun inaga oo raacayna dadkii inaga horreeyey, salafkii inaga horreeyey, ay asxaabta uga horeyso, taabiciintu ku xigaan, taabicun taabiciinta ay ku xigaan, culimaa a'imatulhuda ay ku xigaan, dadka luqada yaqiina ay ku xigaan, waxaa qeybka ah sidii ay u fasireen unbaan qaadanaynaa insha Allahu tacaala. Marka waxaa laga hadlaya jannada markaan ka hadlayno, labada masder ee ka hadlayaay waxa weeyaan waa Qur-aanka Kariimka ah iyo sunnada Nabiga sala Allahu calayhi wasalam oo keliyata. Jannada way abuuran tahay, horta way jirtaa hadda. Waxaa ayna inaga jirtaa kor carshiga Ilaahay agtii hoostiisa ayayna ku taallaa. Marka carshiga Ilaahay jala jalaaluhu iyo shu-uuntiisa iyo waxaynu wax ka garan karayna maaha, inta yaran lainooga sheegay maahan. Marka jannadu halkaasay jirtaa. Nabigana sala Allahu calayhi wasalam habeenkii la dheelmiyey ayuu soo arkay jannada, oo isagii cinda sidrati lmuntahaa cindaha jannat lma'wa layidhi. Marka way abuuran tahay, halkaasay jirtaa.
Waxaan ka bilaabay, waxaa loogu talagalay oo keli ah dadka mu'miniinta ah oo rag iyo haween ah oo jinni iyo insi ah bes ayaa inay ku raaxaystaan loogu talagalay. Intii mu'min ah ee camal saalixa la timid ayuunbaa gelaya. Marka ruux galana waxaa ugu horeeya nabigeena sala allahu calayhi wasalam ayaa ugu horeeya, ruuxa ugu horeeya. Ruuxa ugu dambeeya ee galana waxa weeyaan waa ruuxa mu'minka ee inta naarta la geliya ugu dambeeya naarta laga soo saaro. Wax jannada galana kaasaa ugu dambeeya, wax galana nabigeena ugu horeeya sala allahu calayhi wasalam. Waxaan ka bilaabaynaa asmaau ljanna ama ashharu asmaa'i aljanna, magacyada ugu caansan. Magacyadeeda way badan yihiin, laakiin inta ugu caansan toddoba ayaa ugu caansan. Toddobadaasaan sheegaynaa. Toddobadana si sariix ayaa waxay uga soo arooreen kitaabka Ilaahay ee Qur-aanka ah. Ta ugu caansan waa aljanna. Ahay, janno nin aan aqoonin ma leh, gaal iyo muslin ninba wuxuu rabaa u bixiyo. Gaaladu haven bay yidhaahdaan, paradisona way dhahaan ama paradise, laakiin aljanna innaga Soomaalida waxaan qaadanay wixii ku saabsan diinta Carabiga un baynu qaadanay. Qur-aanka aljanna un baynu dhaha, wax kale oon magac kale inooma leh, iyo firdows iyo dee magacyadeeda kale un. Marka aljanna ugu horeysa, marar badan bay dee Qur-aanka kusoo aroortay, wax la tirin karaya ma aha. Waxa uu soo qaatay kitaabku halkan aayadun buu soo qaatay oo ka mid a Suuratu Nisa, tilka xuduud ullah waman yutic illaha warasuulahu. Markuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka soo hadlay dhaxalka wey, dhaxalka markuu si tifaftiran uga soo hadlay yaa wuxuu yidhi tilka xuduudullaahi, taa aan soo sheegnay, tilka taas oo sida dhaxalka loo qaybinaya ah, xuduudullaahi Ilaahay soohdintiisa weeye. Ee waman ciddii yutic illaaha alle amarkiisa qaadata oo u hoggaansata iyo warasuulahu iyo rasuulkiisa, yudkhilhu Ilaahay wuxuu gelinayaa jannaatin, jannooyin ayuu gelinayaa, jannooyinkaasoo tajrii ay qulqulayso min taxtihaa hoosteeda, jannadaas hoosteeda. Culimadu waxay idhaahdaan min taxti qusuurihaa wa ashjaarihaa, daaraheeda iyo dhirteeda hoosteeda waxaa qulqulaya al anhaaru, webiyaal baa qulqulaya. Webiyadaasoo aayado kalean ku arki doonaaye qaar ay yihiin caano saafi ah oo lis ah oo macaankooda aad yaabayso, lis ninba su ku jecel yahay malaha. Dadka reemiga Soomaalidu malaha waxay ugu jecel yihiin hal dhashay caanaheed oo lis ah, wax ka macaan ma leh. Waa geelayda, ma aqaan lo-olayduna waxay jecel yihiin. Marka janno webi caana oo iska qulqulaya, mid malaba, mid biyo xareeda ah, mid khamro ah. Khamradu waa xalaal, waana lagu raaxaystaa noocyadeed kala duwan. Adduunyada ayay xaaraan ku tahay, aakharo xalaal bay tahay, waa la cabbaa, laguma sakhraamo, madaxuna dadka kuma xanuuno, cudurna lagama qaado, oo ileen jannada cudurba ma jire. Jannada lama bukoodo, lamana dhinto, lamana gaboobo. Wax la heli karaya ma aha, yani wax uun ilaa way qaalina, si sahlan laguma helo. Nabigu wuxuu yihi alaa ina silcata allaahi ghaaliya, Ilaahay badeecadiisu waa qaali, alaa wahiya aljanna, waana janno. Marka si sahlan laguma helo, ogaada. Ilaahay ruuxu waafajiyo unbaa helaya. Marka saasaa magacaasay leedahay jannaat ama aljanna ama jamac ha ahaatee ama mufrad ha ahaatee. Hadda magacyadii umbaan sheegaynaa. Magacyadeeda waxaa ka mid a alfirdows ayaa ka mid a. Gabdhahan ula baxnaa janno jacaylka, waan jecelahay nafta in jannada waana fiican tahay. Gabdhaha, gabadha la jecel yahay firdows baa loo bixiya, firdowsa ama firdows un dheh. Iyadana waxay ku soo aroortay in aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati kaanat lahum jannaatu lfirdowsi nuzula. Kuwa marka lasoo duuduubo jannada waxaa lagu galo waxa weeyaan, mar walbabana waan sheegnaa waana la sheegaaye, aliimaanu saadiq oo run ah, iimaan run ah Waalcamalu maaragtay asaxiix aw asaadiq, labadaasaa lagu helaa. Inkastoo camalka saalixi ahi uu iimaanka ka mid yahay, yani haddii dhinac kale loo dhigo waa uun qur-aankaa israaciya, in aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati ayaa la leeyahay maahane. Alcamalu asaalixu min aliimaan, iimaanku camalka saalix ayuu ka mid yahay. Maxaa jira, sida Ahlu Sunna Waljamaaca ay iimaanka u arkaan waxa weeye ay u fahamsan yihiin waa maa waqara fi lqalbi, wax qalbiga ku sugan. Horta maxalkiisa koowaad waa qalbiga, waa inaad ka rumaysan tahay. Maxaa jira, haddaadan qalbiga ka rumaysnayn munaafiq baa la yidhaha ka aan qalbiga ka rumaysnayn islaamka. Marka waa inaad qalbiga ka rumaysan tahay rumayn oo jaazim ah oo haba yaraatee wax shaki uusan ku jirin, afkana aad kaga dhawaaqdo, wa iqraarun billisaan. Haddaadan carabka kaga dhawaaqina iimaan baa qalbigayga igu jiray, cid kaa yeelaysa male. Waa inuu qalbiga si saxa ugu jiro, iqraarna aada la timaado ood shahaadateynka ku dhawaaqdo. Waxay u badan tahay Abu Taalib inuu rumaysnaa maaragtay iimaanka, laakiin carabkuu kaga dhawaaqi waaye, marka waxbay u tari weyday. Iyo waxaa la rabaa camalun biljawaarix. Haddii aada iimaankii qalbiga uu ku jiro oo carabkana aad ku dhawaaqdo, waa inaad camal saalixa la timaado oo ay ugu horeyso salaadu. Haddaad la iman weydo camal saalix, waa been, yani iimaankan aad sheegaysaa been ah. Markhaati inuu iimaankan waxaan aad afka ka sheegayso iyo waxaad leedahay qalbiga ku jiraa, qalbiga waxa ku jira Ilaahay unbaa daalacanaya, ogaada, yani cid kale og male. Waxaad leedahay qalbigu ku jiraa oo Ilaahay uuna og yahay. Waxaad afka baarkiisa afka ka tidhi markhaati waxaa u camal saalixa u ah. Haddii camal saalixii la waayo, been waayo. Marka iimaanku saddexdaas qaybood ayuu ka kooban yahay. Marka qofkii saddexdaa laga hela ayaa dadka sidaasa kaanat lahum jannaatu lfirdowsi, kuwaas waxaa u xukuman oo loo go'aamiyey weeye. Waxaa u sugnaaday waxa weye, waxaa loo go'aamiyey oo Ilaahay xaggiisa looga go'aamiyey jannat lfirdows aw jannaat lfirdows khaalidiina fiiha. Waan arki doonaa ee nabigaa sheegaye, firdowsna waa darajada ugu koreysa jannada. Wax walba darajaad bay leeyihiin, wax walba adduunyadan ku aragnay. Guryaha meelaha qabow iyo ku yaalla dhulka hoostiisa kuwa ku jira ee basementka la yidhaahdo, wax lagu noolaan karaya ma ah, waa darajo hoose. Guri waad haysataa oo banaanka ma joogtid, laakiin dee basement iyo dabaqa 10aad iyo isma wax la isku doorsada maaha. Meelo badan oo adduunka ka mid a isku lacag maaha hataa. Guryaha dhaadheer dabaq dabaquu ka koreeyo ayuu ka lacag badan yahay markaad iibsanayso. Maxaa jira, wuxuu uga fiican yahay, wuu ka hawo fiican yahay mar walba. Hadda adduunyadii waxaa weeyaan sun ta baabuurta ka baxaysa iyo ta guryaha ka baxaysa iyo suntii baa badatay guryaha waaweyn. Marka mar allaala markii kor aad sii aadaba suntaasi way yaraanaysaa. Marka darajaadku saasay muhiim u yihiin. Marka waa ta ugu sarreysa jannaatulfirdows, ta ugu sarreysa waaye. Waxaa kaloo lagu magacaabaa jannaatu cadnin, janna meeshii lagu nagaanayay, yani meel laga guuraya ma aha micnihii wey, meel laga guuraya maaha. Cadnin waa nagaansho, iqaama daa'ima, meel aan marna aadan meel la ka aadayn. Iyadan meelo badan bay kusoo aroortay jannaatu cadnin, meelo badan bay kusoo aroortay, laakiin kitaabkani kuu soo qaatay un baan sheegaynaa, waana suuratu Saad. Haadaa dikrun, kaasi waa dikri baa la yidhi. Arrin baa laga hadlayey, arrintaas baa laga hadlayay, markaas arrintii baa la xukumay. Haadaa dikrun baa la yidhi. Wa ina lilmuttaqiina, dadka muttaqiinta la yidhaahna waxaa u sugnaaday. Muttaqigii marka waa jamcu taqiyin, waana attaqwa. Taqwadana waxa weeyaan waa kuwa naarta ka gaashaantay weeye, waa gaashaamay. Taqwadu waxa weeyaan waa inaad wax iska ilaaliso, aad maaragtay aad wax ka gaashaamato. Wax aad ka gaashaamanaysaana waa int wax kaloo ay tahay maaha, waa iimaankii saxda ahaa iyo camalkii saalix ah. Waxaa u sugnaaday la xusna ma'aabin, meel loo laabto. Ma'aab waxaa la yidhaha meesha ugu dambaysta qofka uu ku dambeeyo.
Meesha lagu dambeeyo markay noloshu dhammaato, adduunkan markuu dhammaado, markii banki qiyaamada lagu kala baxo, meesha ugu dambaysa, meesha ugu fiican ayay leeyihiin baa layidhi. Meesha ugu fiican bay leeyihiin. Oo maxay tahay meeshaasi? Waa bedel baa laga bedelay jannaati cadnin, jannooyinkii lagu nagaanayay in meel looga guuraynin, kuwaasoo mufataxatan lahum alabwaabu, albaabaduna ay u ballaqan yihiin. Jannada albaabadeedu way iska furan yihiin. Maxaa jira? Nina kama cararayo, nin meel ka aadaya male. Amaa naarta albaabadeedu way xidhan yihiin, waa xabsi. Xabsiga waa la xidhaa. Marka xabsi albaabadiisu furan yihiin miyaad arkay? Maxaabiistu way kala carari lahaayeen. Jannat lkhuldina waa la yidhaha, tii lagu waarayay een meela looga baxaynin. Qul waxaad ku tidhaa baa la yidhaha, waa suurat lfurqaan. Waxaad ku tidhaa, qul waxaad ku tidhaahdaa, adaalika kaas ma naartaas, naartii baa laga shookeeyey, yaa laga soo sheekeeyey naarta ay gelayaan. Adaalika ma kaas naartaas yaa khayrun wanaag badan, am jannatu lkhuldi, ama jannadii lagu waarayey een laga baxaynin, allatii midaasoo wucida almuttaquuna, kuwa mutaqiinta ah loo ballan qaaday dheh, loo yaboohay ma loo ballan qaaday. Loo yaboohayna waa la dhihi karaa, laakiin ballanqaadkaa ka fiican. Waa loo ballan qaaday, wuu ku xoog badan yahay, yaboohuna waa un ballanqaad. Mutaqiintana aniga hadda alla ka cabsada keliyata ma dhahayo, maxaa jira way ka cabsida way ka ballaadhan tahay. Mutaqigu wuu ka ballaadhan yahay qeybta cabsida oo keliyata maaha. Cabsida iyo waxaa marka dambe gelayaba maxaba ayaa gelaysa iyo jacayl. Marka mutaqiinta oo ah dadkaas iimaan saadiqa iyo camal saalixa la yimid loo yaboohay, kaanad waxay ahaatay lahum iyaga jazaa'an abaalgud. Fiiri, mar kasta wanaagga abaalgud baa la yidhaah. Ruuxii wanaag sameeya waxa la sameeya waa loo abaalgudaa la yidhah, waa la abaalmariyey lama yidhah. Qofka xumaanta sameeyana waa la abaalmariyaa, waxaasaa lagu abaalkiisaa la mariyey baa la yidhaha. Mugta elele hebel waa lagu sugay, abaalkiisaa la mariyey. Wanaag baa loo sameeyey, waa loo abaalguday baa la yidhaha. Kaanad waxay ahaatay lahum iyaga jazaa'an abaalgud iyo wamasiiran, iyo meeshay ku dambayn doonaan. Magacyadii unbaan sii wadnaa. Jannaatu naciimna waa la yidhaha. Iyadana waxay ku soo aroortay suuratu Luqmaan. Ina aladiina, ina dhab ahaantii, aladiina kuwii aamanuu iimaan saadiqa laga helay. Iimaan waxa weeyaan geybka oo arkaanuliimaanku ay uga horeeyaan yaa kowka ah arkaanuliimaan. Marka culimmadu ay fasireen aamanuu alliya nabi rumeeyeen bay dhahaan, laakiin de waana la dhihi karaa, laakiin yani waxaa ka sii weyn waxa ay tahay qofka mu'minka inuu rumeeyo oo ay uga horeeyaan arkaanuliimaanka, oo inaad Ilaahay rumayso, inaad kitaabkiisa Qur-aanka iyo waxyiga aada rumayso, inaad ambiyada Ilaahay inay jiraan aada rumayso, nabigeenna inaad rumayso, maxaan ku idhahdaayey, malaa'igtu inay jirto inaad rumayso, yowm alaakhira iyo wixii ka dambeeya iyo jannada iyo naarta iyo ciqaabkii iyo wax alla waxa ku soo arooray yowm alaakhir aada rumayso, qadarka aada rumayso, waxaasoo dhan waxyaabaha badan ee kale uu Qur-aanku sheegay aada rumayso. Intaas waa arkaan iimaankii, furuucna wuu leeyahay. Qofka intaa laga helay baa la yidhaha wa camilu saalixaati, acmaasha wanaagsan ee cibaadaadka ana la yimid, lahum waxay leeyihiin kuwaas waxaa u sugnaaday oo loo xukumay jannaatu naciimi, jannooyinkii raaxada. Waa raaxo, nicmo kulligeed waa raaxo, rafaad dhan male. Jannaat lma'wana waa la yidhaha, waa magaca shan lixaad. Jannaat lma'wa meeshii loo soo hoyanayay wey. Ma'wuhu meesha loo hoydo, gurigaaga, hoygaaga, hoy baynu nidhahnaa. Jannaat lma'wa, hoygii, jannooyinkii. Afaman kaana mu'minan, tana waa suuratu Sajda. Afaman qof kaana ahaaday mu'minan mu'min, kaman qof miyuu la mid yahay kaana faasiqan faasiq ahaaday. Faasiq muxuu yahay? Waxay ka baxdaa fasaqa ayay ka timid. Fasaqadu waxa weeye waa wax qarxaday oo kale. Haddii aad xabad Cambe ah laftiisa, lafta cambaha way xidhan tahay. Haddii marka hadday markay dilaacdo oo waxaas ay jabaan, ay banaanka u soo baxaan, baa waxaa la yidhaha fasqi, fasaqa, fasqa. Marka waa qof xuduuddii soohdintii Ilaahay uu jeexay, soohdintii qofkii ka baxay weeye. Marka waa tashbiih. Sida fisqiga asalkiisa markii luqada la dejinaya carabiga uu ahaa, waxaa xuduuddiisii ka baxay yaa lagu shabahayaa kan xuduuddii Ilaahay iyo soohdintii Ilaahay iyo wuxuu xaaraantinimeeyey iyo wuxuu Ilaahay xalaaleeyey iyo wuxuu waajibiyey iyo qofkii aan dan ka gelin ee ka baxa, kaasaa faasiq la yidhaha. Afaman kaana faasiqan, qof ahaaday faasiq miyuu la mid yahay? Laa yastawuuna, isku mid maaha. Waxayna isugu mid ahayna waa la sheegay. Ama aladiina kuwii aamanuu wacamiluu saalixaati, kuwa iimaankii iyo camalkii saalixa ahaa ee marna isku midka ahaa laga helay, falhum kuwaasi waxay leeyihiin jannaatu lma'wa, jannooyinkii hoygii jannada ayay leeyihiin. Saas dheh, hoyga jannada ayay leeyihiin. Nuzulan bimaa kaanuu yacmaluuna, sooryo ayayna weliba uleeyihiin. Sooryo waa lagu sooriyeynayaa. Sooryada waxaa la yidhaahdaa waxa raashinka ah ee dadka martida ah ee la sharfaya la siiyaa sooryo la yidhahda. Waxaa kaloo la yidhaahdaa dadka oo inkastoo ay ka mid yihiin dadka xididka ah ee gabadh idinka guursanaya wax la siiyana nuzul baa la yidhahdaa. Marka cuntada ugu horreeya ee la siinayo dadka ahlu jannada ah nusulku kaa weeye, bimaa kaanuu yacmaluun. Waxaa kaloo la yidhaha daaru salaam, daartii nabadda. Dagaal ma jiro, wax isdilaya adduunyadantada maalin walba waxbaa isdili, maalin aan show saacad aan ruux la dilayni ma jiro. Meeshaasi waa meeshii nabadda, ruux ruux neceb male, cadaawaddii iyo isan caybshii oo dhan dadka qulubtooda waa laga saaray, waa nabad waay. Lahum daaru salaami cinda rabbihim aa la yidhi. Intaasi waxa weeyaan magacyada jannada intooda ugu waaweyn. Xaggay ku taallaa? Kor bay ku taallaa, kor bay ku taallaa, samada toddobaad hoosteeday ku taallaa. Ilahay baa yaqaan samada toddobaad meeshay tahay. Alla wuxuu yihi wa fi samaa'i, samada waxaa ku sugan risqukum, waxaad cunaysaan. Yani waxaynu cunayna o dhan waxay ka yimaadeen samada ayay ka yimaadiin, yani dhulkana way ka yimaadiin, samadana way ka yimaadiin. Samada say uga yimaadiin waa sheegi doonaa insha Allah iyadoo tafsiil leh, laakiin waxaa ugu weyn roobka iyo iftiinka, labadaas. Waxaynu cunno ee risqiga ah, waxaynu cunno ama waa hilib inta u badan, ama wax dhulka ka soo baxay. Waxa dhulka ka soo baxay ama waa wax xubuub oo firi ah, ama waa midho, ama waa khudaar iyo wax soo intaa maaha. Intaas dhulkay ka soo baxaan. Intaasi waxay u baahan yihiin biyo iyo iftiin. Labadaa haddaynan helin, iftiinka qoraxda haddaynan helin, biyana ayna helin, ma soo baxayaan. Intaasay isu baahan yihiin. Ta kale, aayadda kale, walaqad ra'aahu, rasuulku wuxuu arkay baa waa suuratu Najmi. Walaqad ra'aa, rasuulku wuu arkay, hu malakul Jibriil, nazlatan ukhraa, mar kale ayuu arkay. Malakul Jibriil oo fii suuratihi alxaqiiqiya, siduu Ilaahay uu abuuray ah, laba jeer buu rasuulku arkay. Labadii baa mar laynoo sheegaya. Midi maxay tahay marka? Cinda sidrati lmuntaha, meesha sidrat lmuntaha la yidhaha. Sidrada af carabiga waa geed, geedka gobka ah ayaa la yidhaha weliba sidra. Marka geed meel muntaha la yidhaahdo ku taala, waa toddobada samo korkooda weeye. Waa meeshuu malakul Jibriil nabiga uga hadhay. Cindaha meeshaasuu marka ku arkaa la yidhi nabigeenu calayh salaam fi Jibriila fii suuratihi alxaqiiqiya, isagoo sawirkiisii dhabta ahaa ah, siduu Ilaahay u abuuray markuu 600 ee garab lahaa. Malaa'igtu mid garab leh, mid laba leh, mid saddex leh, ka badan leh. Qur-aanka waa isaga jaacil malaaikati rusulan, jaacilu lmalaaikati rusulan ulii ajnixatin, waa isaga suuratu Faatir, ulii ajnixatin mathna, garab laba ugu yar, mathna wa thulaatha wa rubaaca, yakhluqu maa yashaau marka la leeyahay. Yani intaa wixii kasii badan 600 malakul Jibriil, 600na dee rasuulkan baa inoo sheegay. Marka ka badan hadday jiraanna ma ogin. Halkaas marka sidratulmuntahada yaa waxaa la yidhi cindaha Sidratulmuntaha agteeda waxaa ah jannat lma'wa. Marka daliil cad waxay u tahay kow aayaddani jannadii inay hadda jirto oy mawjuud tahay. Qofka muslimka ana waxaa la rabaa inuu rumaysto inay jirto, haddii kale mu'min ma noqonayo. Waxyaalaha qeybka ay tahay inaan rumaysannahay ayay ka mid tahay. Maxaa jira qeybka marka aan ka hadlayno waxaa ka mid a in la sheego an tu'mina billaahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi. Kitaabka waxaad ka rumaysanaysaa laba shayba waad ka rumaysanaysaa. Kitaabku yaad rumaynaysaa marka laleeyahay bucdayn buu leeyahay, laba dhinac baa yaa laga eegaya. Kow, inuu xaq yahay oo xagga Ilaahay uu ka yimid oo nabiga lagu soo dejiyey waad rumaysanaysaa, taa waa dhinac, waa bucdi. Bucdiga kalena waxaa yahay rumayntiisa wax allaala wuxuu sheegay waa inaad rumayso, wuxuu qur-aankaasi uu sheegay na waa inaad rumayso. Marka qur-aanka hadda wuxuu inoo sheegay inuu rasuulku kusoo arkay jannadii ama ay jannadu ku taallo cinda sidrati lmuntaha, cindaha jannat lma'wa. Marka qur-aanka inoo sheegay maadaama ay sidaas tahay jannadii way jirtaa, halkaasayna ku taallaa. Haddaadan rumaysanina qofkii waxaad tahay qur-aankii beeniyey iyo hadalkii Ilaahay qof beeniyey. Wa can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhu can inabiyi, nabiga wuxuu ka wariyey sala allahu alayh wasalam, qaala rasuulku inuu yihi: man qofkii aamana rumeeyo billaahi alla rumeeya iyo rasuulihi rasuulkiisa rumeeya, iyo dee waxay iyagu sheegeen, Ilaahayna waad rumaysay, rasuulka iyagu waxay sheegeen, kitaabka qur-aanka iyo wuxuu sheegay, rususha Ilaahay oo kale oo la rumeeyo, malaa'igta oo la rumeeyo, yowm alaakhira oo la rumeeyo, jannad iyo naar la rumeeyo, waxaas weeye labadaasoo keliya. Wa aqaama salaata, salaadana toosiya oo salaad ikhlaaskeedii ah Ilaahay dartii u tukado oo maaragtay alla muxuu salaada tukan yaqaanaa iyo ha lagu arka iyo waa sheekhii aan lagu dhihin, iyo saxiix ah oo siduu nabigu u tukado uu yidhi salluu kamaa ra'aytumuuni usallina u tukaday, oo wasaama ramadaana, bisha ramadaana sooma, kaana xaqan cala Allahi, alla wuxuu xaq ugu leeyahay an yudkhilahu aljannata, jannada inuu geliyo. Haajara fii sabiili illaahi, qofkaasi ha hijroodo, waa waagii hijradu jirtay weeye. Aw jalasa fii ardihi alatii wulida fiiha, ama meeshii uu ku dhashay una iska joogo. Marka dee ruux kastaa jannada geli buu yihi rasuulku sal alla alay slam. Qaaluu, rasuulka waxay ya rasuul allahi, afalaa nunabiu nnaasa bidalika, arrintaa dadka miyaanaan u sheegayn, mau sheegnaa dadka sidaas? Qaala rasuulku wuxuu yidhi, yani wuxuu ka dareemay in waxba camal dheeraada in lala yimaado aynan wax weyn keenayn, oo haddii aad iimaan saxana la timaado, salaadana aad tukato, ramadaanna aad soonto, inaad jannada gelayso, maxaaba intii kale la yskaga dhibayaa? Marka rasuulka meeshan wuxuu ugu tilmaamay jannadu inay darajaad leedahay, jannadii hala wada galo laakiin inaan la sinayn. Qaala wuxuu yihi: ina fi ljannati, jannada waxaa ku yaalla yidhi oo ku sugan 100 daraja, 100 darajo weeye, kuwaasoo acaddaha Allahu lilmujaahidiina fii sabiilihi, inta mujaahidiinta a bas 100 darajo ay leeyihiin baa jira. Marka dee qofkii darajo raba sare rabaay mujaahid ha noqdo waayo. Kullu darajatayni, laba darajo dhexdoodana, maa baynahumaa kamaa bayna asamaai waalardi, labadii darajo soo 100 ma leh, 100 darajo soo maaha qofka mujaahidka ah qeybta uu jannada ku leeyahay. Labadii darajo waxa u dhaxaysa cirka iyo dhulka inta udhaxaysa oo kale, say u kala fog yihiin. Lilmujaahidiina fii sabiilihi kula darajatayni maa baynahuma kamaa bayna asamaai waalardi. Faidaa sa'altum allaha, haddaad Ilaahay janno weydiisanaysaan, fas'aluuhu lfirdowsa, jannada firdows la yidhaahdo weydiisa, fainahu awsatu ljanna, jannada barhtankeeda ayay ku taallaa, wa aclaaha, meesha ugu sarraysana way ku taallaa, wa fowqahu, waxaa ka koreeya oo keliyata carshu raxmaani, Allah raxmaana carshigiisa unbaa ka koreeya, wa minhu tafajaru anhaaru ljanna, webiyada jannaduna halkaas ayay kasoo wada burqadaan, ay kasoo dilaacaan. Darsigana intaasaan ku daynaynaa. Wa sala allahu wasalam calaa sayidina Muxamed Wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.
وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة